Allah u naxariistay Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa maanta galinkii dambe lagu aasay bariga magaalada Boosaaso. Suldaanka oo ka mid ahaa isimada soo jireenka Puntland ayaa in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Garowe, waxaana shalay xaalad caafimaad oo degdega loogu qaaday magaalada Boosaaso. Marxuumka ayaa ku geeriyooday deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay isimo, mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo culimadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimmadii iyo isimadii goobta ka hadlay ayaa codsaday in la cafiyo suldaanka, waxayna tacsi u direen shacabkii uu ka geeriyooday.
Suldaan Cabdulaahi iyo ishayaan halkaasuu hadda maanta jiifaa, soo ma arkaysaan? Halkaasuu jiifaa. Marka waxa weeye, sida hadda xadiiskii aan ku sheegayey, qofku hadduu dhinto camalkiisa waa dhammaaday. Waxaan u dardaarmaynaa qoyska in ama masjid loo dhiso ama masjid la dhisayo wax loogu daro, in sadaqa loo sameeyo, sababtoo shaqadiisi waa dhammaatay, waxaasoo dhan waa soo go'ay. Marka maanta waxaynu taagannahay iriddii barsakha.
Ognahay inuu ahaa nin isxaab badan sameeya, isxaab badan buu sameynayay. Weliba haddee magaaladan hadda aan joogno afarteeda gees wuxuu ka furay cusbitaallo, cusbitaalladaasoo saddexdkood la yidhaahdo oo kuwa kale wax kaga
Ducada waa iska joogto iyo saddexdaa arrimood ba uu samayn karaaye, in sadaqatul jaariya iyo wixii la mid ah, wixii deyna uu qabanayna ka bixiyaan, ninkii kalena inta kalena ina cafido iyo.
Suldaanka Allah yarxamuhu annagaa isku dambeynay, howl musaalaxa ahaan ka shaqaynaynay, hami sare buu ka shaqaynayey, ummaddaas sidii la isugu keeni lahaa buu ka shaqaynayey. Waxay nagu ahayd runtii sadma geeridiisa. Waxaan u rajaynaynaa inay u tahay khaatimo wanaagsan.
Abshir Cali ayaa ka sheekeeyey doorkii uu bulshada ku lahaa suldaanku.
Nuur suldaanka oo aan hadda wixii ka dambeeyay marxuumka la leeyahay. Marxuumka wuxuu ku dhashay Garoowe 1959-kii. Jaamacadda wuxuu galay Lafoole oo macalin loo tababaray juqraafiga iyo wuxuu ku takhasusay iyo taariikhda. Wuxuu qalin jabiyey 1987-dii. Kadib Sacuudigu tegey, waa soo noqday 1996-dii, isagoo maaragtay macalinimo iyo ku shaqeeyey oo iskuulka Imaam Shaafici iyo iskuulka Cumar Samatar ee Gaalkacyaba ka shaqeynayay. Wuxuu bilaabay isla 1996-dii aasaasidda ganacsiga Saddex Xidigood Hospital oo ilaa maanta maaragtay dhisan, shakhsiga aasaasay buu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Cali Ciiro iyo taliyaha qaybta oo qayb ka ahaa aaska ayaa u duceeyey.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo. Wax kaloo inoo ka baahan yahay male, inaan u ducayno mahe.
Salaan kadib, suldaanka waxaan leenahay Allah u naxariisto, rixdii iyo qaraabe iyo cid kasta oo heladii iyo xaasaskiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dadka dhammaan reer Puntlandna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.